Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo tallaabo culus u qaaday Somaliland, aqoonsigii oo mar kale ku dhawaaqistiisa qarka u saaran, go-aan xasaasi ah oo markani lagu dhawaaqayo, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, mowduucyo waaweyn oo caalami ah oo laga dooday, akhbaaraadka xasaasiga ah ee durba la helayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Si guud arrimahan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadee nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay, ahna tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay u qaaday si kama dambeysa, waxaana qorshaheedu uu yahay inay Somaliland markani u qaado tallaabada ugu dambeysa ee mowqifkeeda, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyadan kala duwan ee go-aanadan la xiriira ayaana hadda muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aan qaadashadii ugu weyneyd, iyada oo durbaba ay markaasi xoojiyeen dhinacyadani go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ee loogu dhawaaqayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo mar kale ay hadda si gaar ah ay u muujinayaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kama dambeysta ah, mowqifyada waaweyn ee quseeya tallaabooyinkan iyo weliba in go-aankan uu yahay kii ugu weynaa ayaa muujinaya inay sii socdaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada kala duwan ee Qaramada Midoobey markani ay u qaadaysay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirtay ee lagu tilmaamay inay tahay weliba tii ugu dambeysay ee mowqif ahaan dhinacyadu ay ku adkaystaan, iyada oo weliba la rumaysan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajihi doonto culeysaad kala duwan oo dhinacyadan uga imaan kara iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah marka la eego sida ay wax u socdaanna. Waxay sidoo kale sii abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go-aan qaadashadii ugu cuslayd ama tallaabooyinkan lala xiriiriyey, iyada oo ay u muuqato mar kale in la dardargelin doono qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah ay dhinacyadan markan u danayn doonaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladihii ugu dambeeyey ee mowqifyadan aadka xasaasiga u ah oo waqtiyadii lasoo dhaafay ahaa kuwa ugu waaweyn ee doodahoodu ay gaareen heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ee Qaramada Midoobey, weliba doodu ay aada markaasi usii kordhisay. Waxaa durbaba si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladaha ka qayb noqonaya kuwa aqoonsiga rasmiga siinaya Somaliland, waxaana dalal hor leh ay ku biireen safka hore dowladaha taageersan Somaliland, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isjiijiidyadii hore ee taagnaa iyo culeysaadka haystay qaar ka mid ah ee dowladaha sida weyn u taageersanaa xukuumadda Ciro. Waxaana mar kale lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowduuc siyaasadeedyo waaweyn oo laga dhigay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee go-aan qaadasho aada u culus, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo go-aanadan xukuumadda ee Somaliland markani ay qaadayso. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankoodii ugu dambeeyey iyo mowduuc siyaasadeedkoodii ugu waaweynaa. Dowladahan oo ilaa iyo lix dowladood lagu tilmaamay ayaa hadda u muuqanaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ee mowqifyada ay gaarayaan, sida kama dambeysta ahna markaasi ay ugu dhawaaqayaan, iyada oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxa ay muujinayaan dhinacyadu in ay gaareen go-aano kama dambeys ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taa oo mar kale lagu dhawaaqayo in ay muujinayso heerkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyada ama tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaadayso, iyo in markaasi mar kale ay ku howlan yihiin go-aankoodii ugu cuslaa ee tallaabooyin waaweyn loo qaado, iyada oo xukuumadda Ciro ay si kama dambeysa markani u gaarayso mowqifkeedii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucan kama dambeysta ah oo ay weliba.
Dhowaan ka soo saari doonaan go'aankooda ugu dambeeya ee mowqifkan sida kama dambaysta ah markani ay u gaarayaan, iyada oo durbaba la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo go'aanka heerka ay isla gaareen dhinacyadani oo weliba aada u sii cusleeyey mowqifyada kala duwan ee go'aanadan la gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa si rasmiya markani fursad weyn oo dahabiya u siinaya Somaliland, sida laga soo xigtay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee uu qaaday, iyada oo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay socday ay ahaayeen kuwo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u saameeyey dhinacyadani. Waxaa si gaara Mareykanku hadda uu ugu howlan yahay qaadista tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo aada u culus ah, taa oo muujinaysa inay kordhinayaan weliba si kama dambeysa mowduucyadii ugu dambeeyey ee qorshahan xasaasiga ah oo ah kii ugu cuslaa ee durbaba loo qaado dhinacyadani. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in si gaara hadda loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, taasi oo ay mar kale go'aan rasmiya ku gaareen dhinacyadani, iyada oo mowduucyadii ugu waaweynaa ee arrimahan lala xiriirinayay ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa mowqifyada kama dambaysta ah ee taagan ee siyaasadeed ee dhinacyadan weliba u dhexeeya ay markaasi heerarkii ugu dambeeyey gaarsiiyeen. Waxaana tani ay abuurtay go'aan aada xasaasi u ah, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si kama dambeysa u qaadayaan xogihii ugu dambeeyey iyo go'aan qaadashadii ugu weyneed ee arrimahan lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Akhbaaraadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira, waxaana Mareykanku uu hadda ku howlan yahay sidii uu markaasi tallaabooyinka dooda aqoonsiga Somaliland usii dardargelin lahaa, iyada oo la rumaysan yahay in go'aanadani ay noqdeen kuwii ugu waaweynaa ee mowduucyadan kala duwan qorsheyntii ugu dambeysay loogu qaaday. Tallaabada ayaana sidoo kale hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqayo. Xukuumadda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ayaa wejigabixii ugu weynaa la kulantay, kadibna si toosa isugu dhiibtay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana aad u xoogan buuqa siyaasadeed ee laga dhex abuuray gudaha Jabuuti, taasi oo keentay in ugu dambeyn loogaga adkaado tallaabooyinkii siyaasadeed ee taagnaa labadii ilaa iyo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana waxay ku adkaatay loolankii iyaga iyo Jabuuti ee aadka u xooganaa, waxaana ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo, taa oo lagu muujiyey mowduucyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale aragti wadaaggii socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in ay si gaara u socdeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana taasi ay abuurtay si kama dambeysa go'aanadii ugu dambeeyey ee mowduucyadan loo gaaray, iyada oo mowqifkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee hore la gaaray uu ahaa mid ay dhinacyadani ku gaareen go'aan aad u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo u soo afjaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan. Waxaana ay mar kale hadda u qaadeen si kama dambeysa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay si adag markaasi uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Dhinacyadan xogaha hadda laga helayo waxa ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay wejigabax siyaasadeed iyo sidoo kale kala shaki xoogan ka dhex abuureen gudaha Jabuuti, taasi oo Ismaaciil Cumar Geelle ku qasabtay inuu isdhiibo, ugu dambeynna looga adkaado loolankii cuslaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay, kaa oo weji kale u yeelay siyaasadda dhinacyadan u dhexaysa iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo si kama dambeysa marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii xoojinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyey. Somaliland ayaa ku dhawaaqaysa warkii ugu farxadda badnaa ee la xiriira tallaabooyin waaweyn oo la qaaday kadib markii la ogaaday inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo socday saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka qaarkii ee hadda lagu dhawaaqay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah Ee saacadihii ugu dambeeyey lagu howlanaa. Waxaana xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkan kala duwan ee dhinacyadani ay qaadayaan, iyada oo weliba hadda ay xoogeysteen dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka u culus ee marba marka ka dambeysa xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqayso. Warka hadda la helayo ayaa muujinaya in ay markani aad u ololeynayso Somaliland tallaabooyin hor leh oo ay qaadayso, taasi oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud culays horleh ku abuurtay. Waxa ay durbaba heshiisyo caalamiya la gaareen dowlado hor leh, waxaana taasi ay keentay inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasiga ah, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale adeegsanayo siyaasad hufnaan lagu dheehay, sida laga soo xigtay madaxtooyada Somaliland oo muujinaysa in markan hal adeega iyo go'aan qaadashada xukuumadda Ciro ay muujinayso inay sare usii qaadayso tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aan qaadashada ugu dambeysa leh iyo in ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana mowduuc ahaan aad usii kala fogaanaya dhinacyadan aadka uga holanaa waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinkan kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale lagu dhawaaqayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu xasaasisanaa ee loo qaadayo si kama dambeysa. Waxaana taasi ay abuurtay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay siyaasad uu Cabdiraxmaan Ciro ku wajahayay dhinacyada ay sahayaan, iyada oo dadaallo kala duwan oo socday iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday intaba ay abuureen xaalado aad u kacsan iyo in markaasi dhinacyadu ay sii kala shakiyaan, la kala fogaado, ugu dambeynna ay abuurto Somaliland tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi ugu dhawaaqayso go'aanadii ugu dambeeyey ee qorshahooda gaarka ah. Waxaa markani Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa, taasi oo loo muujiyey inay horseedi doonaan in laga hortago qorshayaasha hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo tani ay muujinayso in cadaadis horle la saari doono dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay, loona eegi doono markan sidii loo soo afjari lahaa qorshahooda aadka u daba dheeraaday iyo dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka xasaasiga ah ee Rays TV uu helay ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa oo tani la mid ah, iyo sidoo kale in markani ay horseedi doonaan dhacdooyinkan taagan tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabi doono isla qorshaha arrimahan ku salaysan, iyada oo la eegayo diiraddan lala saarayo waxyaabihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi loo fulinayo. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Israel markan ay awood military u adeegsan doonto iyo weliba taatikooyin cusub sidii ay u bedeli lahayd khariirada guud ee Geeska Afrika, sidoo kalena wax badan looga bedeli lahaa tallaabooyinka arrimaha Somaliland loo qaadayo, iyada oo la eegayo qorshahan oo diiradda la saarayo laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ayaa waxa ay hadda yihiin dooda taagan. Waxaana miiska ay la soo fariisteen dhinacyada Somaliland hadda taageersan in ay bedelayaan dhammaan qorshayaashii hore iyo dhacdooyinkii hore u taagnaa, iyada oo la eegayo tallaabooyinka guud, waana midda soo dadejinaysa sidoo kale hadda in la qaado mowqifyo waaweyn oo cad iyo qorshayaal u degsan dhinacyadan oo ay diiradda ku saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya hadda in diiradda la saari doono oo ay dhinacyadani ku kala adkaan doonaan mowqifyada waaweyn ee hadda taagan, si gaarana loo kala adkaan doono, ayaa muujinaysa inay tahay tii ugu weyneed isla tallaabooyinka hadda taagan ee diiradda lagu saarayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan lagu saleeyey, iyada oo mowqifka uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee aadka markaasi u bedelaya.